إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وتعوذوا به من شر شياطين الإنس والجن، فإنه لا يقيكم شرور شياطين الإنس والجن إلا رب العالمين. وامتثلوا لوصايا نبيكم التي فيها الحروز العظيمة التي يتحرز بها المسلم من شر الشياطين وإيذائه لبني آدم. أيها المسلمuuna cibaad Allah, cadowga u weyne bani aadamku uu leeyahay waa shaydaanka. Ilaahay baa subxaana wa tacaala inoo sheegay: ina shaytaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Shaydaanku cadow buu idin yahaye taa ogaada, oo idinkuna cadow ka dhigto, sida cadowga ula dhaqma. Waxa uu ku dadaalayaa inuu naarta ku hubsado cidda isaga raacda ee taladiisa iyo soo jeedintiisa aqbasha. Mar hadduu yahay cadowga bani aadamka, waxaa ugu muhiimsan bani aadamka inuu ka fasahaadiyo, uu ka baabiyo, uu ku dadaalayo waa diintooda. Lug iyo farasba wuxuu ugu taagan yahay inay waddada saxdaa ka lumaan si ay u galaan naarta Ilaahay isaga u xukumay dembigiisa iyo khaladka uu sameeyey awgii. Waxaa kaloo shaydaanku uu ku dadaalayaa dadka noloshoodana adduunye inuu ka kharibo. Wuxuu ku dadaalayaa caqligooda inuu waxyeeleeyo oo qaarkood waali uu ku rido, oo asbaabta waalidu waa badan tahay. Shaydaanku waa mid ka mid ah in dadka qaarkood uu derdero, waali uu ku rido. Qof kastoo waalanna macnaheedu maaha inuu shaydaan derderay. Waa arrin u baahan in la eego oo calaamadaheeda loo fiirsado, cidda aqoonta ulana la weydiiyo. Waxaa kaluu ku dadaalayaa dadka naftooda iyo maalkooda iyo awlaaddooda intaba inuu waxyeeleeyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yaxduru shaytaanu axadakum cinda kuli shay. Qofka bani aadamkii wax kastoo uu qabanayo, hadduu gurigiisa gelayo, hadduu ka baxayo, hadduu cunayo, hadduu cabayo, hadduu reerkiisa la mucaamaloonayo, hadduu wax iibinayo ama uu iibsanayo, shaydaanku wuu imanayaa. Waxaanu ka eeganaya waxaa bani aadamku uu qabanaya fursad qofka bani aadamkaa uu ku dhibaateeyo. Laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa ka mid ah in shirqoolkiisa iyo xadhig maleegiisa iyo hagardaamada ilmo aadam uu ku wada ay tahay mid daciifa. Ina kayda shaydaani kaana daciifa, buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa Ilaahay nicamkiisa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sameeyey dhufaysyo iyo qalcado shaydaanka aynu ka gallo, oo weliba aan dhismo inooga baahnayn iyo maal iyo xoogtoona inaynu ku bixinno, kuwaasoo u badan ereyo qofka muslimka ahi uu ku dhawaaqayo, Isagoo Ilaahay tala saaranaya subxaana wa tacaala, ereyadaasina qalbigiisa ay ka soo go'een. Dhufaysyada shaydaanka loo inooga sameeyey waxaa ka mid ah atacawudu billahi min sharih. Ilaahay baa subxaana wa tacaala awoodda dhammayska tiran leh, wax walbana kara. Wuxuu Ilaahay kaa ilaaliya dhibina kugu dhici maayo. Shaydaanka sharkiisa haddaad Ilaahay ka magan gasho, oo magangalka Ilaahay la magan gala waa nooc ducada ka mid ah, oo aad la timaaddo asbaabtii ducada lagaaga aqbali lahaa, in laga aqbali waayo wixii sababayana aad ka dheeraato, Ilaahay subxaana wa tacaala sharkiisa waa kaa badbaadinaya. Waima yanzaganaka min ashayطaani nasgun fastacid biاllah inahu huwa samiicu alcaliim. Shaydaanku hadduu waswaas kugu tuuro, guud ahaan gaar ahaanna aayaddu waxay ka hadlaysay qof bani aadama markaad isqabataan cadhadu kaaga faa'iidaysanaya, wuxuu kaala dagaalamayaa cafiska, wuxuu kaala dagaalamayaa in cadhadaada adigu aad ka adkaato, oo wuxuu cadhada uga faa'iidaysanayaa inuu ku dambaajiyo oo aad waxun ku hadasho ama gacan khaldan inaad geysato, sida qof aan dil mutaysan oo kale inaad disho. Waswaaskiisa iyo cadhogelintiisa maxaa ka dawa ah? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan gasho. Ilaahayna waa og yahay magangalkaaga, waana ku maqlayaa, waana duco oo asbaabtuu kaaga aqbali laha haddaad la timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: idaa aawaa axadukum ilaa firaashih falyaqul acuudu bikalimaati illahi taamaati min ghadabihi wa ciqaabih wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaaiini wa an yaxduruun. Midkiin markuu habeenkii gogashiisa yimaadee hurdo uu diyaar garoobo, ha yidhaahdo: waxaan magan gelayaa kelmadaha Ilaahay ee dhammayska tiran, acuudu bikalimaati illaahi taamaat, waxaan ka magan gelayaa Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa, waxaan ka magan gelayaa sharka addoomihiisa, waxaan ka magan gelayaa waswaaska shaydaanka, waxaan ka magan gelayaa shayaadiintu inay igu soo xaadiraan oo ay ii yimaadaan. Waxaa kaloo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey qofka habeenkii marka uu seexdo sasa ee hurdada ka soo booda isaga oo naxsan ama riyooyinka xunxun ee ka nixinaya hurdada ka xumaynaya ku riyooda, rasuulku calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu u sheegay. Ha yidhaahda buu uhi: acuudu bikalimaati illaahi taamaati min ghadabihi wa ciqaabihi wa shari cibaadih wa min hamazaati ashayaaiini wa an yaxduruun, faina dalika laa yaduruh. Waxaa ka sasiyey ee ka nixinaya hadduu ducada akhristo Ilaahay sidaa u magan galo dhibi maayo buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Ilahay wuxu uhi: qul acuudu birabbi innaasi maliki innaasi ilaahi innaas min shari alwaswaasi alkhannaas. Waxaad tidhaahdaa waxaan magan galay Ilaahay rabbiga dadka oo dhan ah, waxaan ka magan galay shaydaanka marka Ilaahay la xuso yaraanaya ee daciifaya sharkiisa ayaan Ilaahay subxana wa tacaala ka magan galay. Dhufaysyada rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxaa ka mid ah labada suuradood mucawadateynka la idhaahdo, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, qofka muslimkaa inuu akhristo habeenkii markuu sii seexanayo isagoo suurat likhlaas qul wallahu axadna ku daraya, galabtii inuu akhristo, subxii inuu akhristo. Maa tacawada bimilihima mutacawidun buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yacnaa wax la magan galo oo Ilaahay magangelyo lagu weydiisto lagaga baryo oo labadaas suuradood la midii ma jirto. Waxaa kaloo rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: qul wallahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi innaas, qofka subxii akhriya galabtii ilaa habeenkiina akhriya, shar shay kasta sharkiisa way kaga filaadaan, maanaa Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaga difaaca. Dhufaysyada waxaa ka mid ah aayat lkursi, waa aayatun cadiima wa acdamu aayatin fi lqur'aani alkariim, waa aayadda qur'aanka ugu weyn, waayo Ilaahay bay subxana wa tacaala sifaatkiisa iyo tilmaamihiisa ay ka hadlaysaa iyo towxiidkiisa iyo keliyeyntiisa. Wuxuu rasuulku sheegay sida Abu Hureyra uu ka wariyey, qofku marka uu habeenkii gogashiisa tago haddii aayatulkursida uu akhristo In Ilaahay cid ilaalisa uu soo diro. Laa yazaalu macaka xaafidu min Allah, shaydaankuna aanu u soo dhowaan karin. Bal shaydaankii bani aadamka isku soo suureeyey ee Abu Hureyra radia allahu canhu uu qabtay isagoo doonaya xoolihii zakaatulfidrida inuu xado, wuxuu yihi waxbaan ku barayaaye isii daa. Waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ahaa markuu gogasha tago hadduu aayatulkursida akhristo inay shaydaanka xijaab uga noqonayso aan uu soo dhowaan karin, Ilaahayna mid ilaaliyo shayaadiinta iyo sharkooda ka ilaaliya inuu usoo dirayo. Arrinka noocaasana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu yahay hadal xaq oo runa. Sadaqaka wahuwa kaduub, run buu kuu sheegay buuhi isagoo been badano ah. Dhufaysyada rasuulku inoo sheegay waxaa ka mid ah qiraa'atu suurati albaqarati kaamilatan fi lbeyt, suurat lbaqara inaad gurigaaga ku akhrido iyadoo dhamaystiran. Ugu yaraan saddexdii maalmoodba mar inaad suurat lbaqara guriga aad ku dhamayso. Sida Muslim wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, guryihiina ha ka dhigina xabaalo. Xabaasha qur-aan laguma akhristo oo Ilaahay laguma xuso oo laguma cibaadaysto. Meel cibaadada iyo xuska Ilaahay ka maran iyo qiraa'at lqur'aan guryihiina ha ka dhigina. Ina shaytaana yanfiru min albeyt aladi tuqra'u fiihi suurat lbaqara. Shaydaanku wuu ka cararaa, aad buu uga fogaadaa guriga lagu akhriyo suurat lbaqara. Markaa suurat lbaqara sixirkana way jebisaa, suu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ka qofka loo dhigay. Marka horena difaacayay uga noqotaa suurat lbaqara. Shayaadiintii sixirka qaadaysay ee fulinaysay ayaa suuraddaasi ay hor istaagaysa oo qofka gurigiisa iyo baradiisa ay ka celinaysa. Dhufaysyada waxaa ka mid a shaydaanka iyo sharkiisa iyo dhibaatadiisa laga magan galo labada aayadooda u dambeeya suurat lbaqara ee aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuun ka bilaabma. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi, sida uu ka wariyey Abu Mascuud, walxadiidu fi lbukhaari wa Muslim: man qara'a alaayatayni min aakhiri suurati albaqara fii leylati kafataah. Qofka akhriya labada aayadoodee u dambeeya suurat lbaqara habeen way ku filaadaan. Culimada qaar waxay dhahen qiyaamu leylkay kaga filaadaan oo ajarkii salaatuleylka ayuu ku helaya. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihin dhib kasta ayay kaga filaadaan, dhibka shayaadiinta jinka iyo kuwa insiga. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku difaacaya. Nasal allaha subxaana wa tacaala an yaxfadana min shari shayaaiin alinsi waاljin waan yaxfada almuslimiin min waswaasihim waidlaalihim. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha liya walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila calaa الظaalimiin. Wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum, istaqiimuu calaa siraatihi almustaqiim, waاtabicuu nabiyakum fi kuli ma amarakum bihi wa kuli ma nahaakum canh. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, qalcadaha iyo dhufaysyada laga galo shaydaanka waxaa ka mida dikru llahi subxaana wa tacaala, qofku inuu farabadiyo xusitaanka Ilaahay oo Ilaahay uu ku ammaano magacyadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa dhammayska tiran. Shayaadiinta waxaa lagu sallidaa oo ay diintooda iyo adduunyadoodaba ka dhibaateeyaan kuwa Ilaahay xuskiisa khaflad iyo mooganaan kaga jira. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yacshu can dikri alraxmaan nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Qofka khaflad iyo mooganaan xuska Ilaahay ka gala, shaydaan baanu u diyaarinayna, waa ku laran yahay, xaalad walba waa la socda, fursado badanoo kaga faa'iidaystana waa ka helaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa aamurukum bidikri illaah, waxaan idin farayaan idiin dardaarmaya Ilaahay subxana wa tacaala xusitaankiisa, magacyadiisa iyo sifaadkiisa aad ku xustaan, aad ku ammaantaan, iyo cibaadaadka guud ahaan oo dhammaantoodba xus Ilaahay ah ayaan idin faraya, aan idiin dardaarmaya. Faina mathala dalika ka mathali rajulin, Ilaahay dikrigiisa tusaalihiisu wuxuu ka dhigan yahay nin ayuu ka dhigan yahay, Akhada alcaduwu fii atharihi siraaca, ninkaasoo cadowgiisu uu eryanayo, cadowgaasi raadkiisu guraya, weliba aad ayuu u dheeraynaya. Siduu cadowgaasi u eryanayey ayuu dakhala fii xisnin faaxraza nafsahu min alcaduw, wuxuu galay dhufays iyo qalcad adag, halkaasuu cadowgiisii naftiisii uu kaga badbaadiyey. Nebigu calayhi salaatu wasalam wuxuu wakadalika dikru llah laa yuxrizu min ashayطaani mithlu dikri illaah. Wax shaydaanka qofka ka ilaaliya oo gabaad iyo dhufays iyo qalcad uu kaga dhuunto uga noqda oo Ilaahay dikrigiisa iyo xuskiisa la midii ma jira buuhi nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waxaa ka mid a xuska Ilaahay shaydaanka qofka ka celinaya markuu gurigiisa gelaya inuu idhaha bismi illaah, markuu cuntada cunaya cashada loo soo dhigana inu idhahda bismi illaah, albaabkana inuu xidho albaabadoo furan habeenkii aanu ka seexan, weliba bismi illaahi uu ku xidho albaabka markuu xidhaya. Hadduu bismi illaahi ku xidho, nebigu wuxu uhi ina shaytaana laa yaftaxu khalqa, albaab la xidho weliba bisinka lagu xidhay shaydaanku ma furi karo, meeluu ka soo galaa ma jirto. Hadduu bisinka qabsado markuu guriga gelayo, shaydaanku isagoo la hadlaya kuwa kale kuyuga ku soo jira ee sugaya inay gurigiisa ku xaroodaan oo habeenka ay ula hoydaan, wuxuu ku yidhahdaa laa mabiita lakum. Mar hadduu bismi illaahi yidhi, gurigiisa meel aad u hoyataan caawa kuma lihidin, wuu idinka xidhay gurigiisa. Cuntada marka loo soo dhigo hadduu idhaahdo bismi illaah oo bisinka uu ku bilaabo, laa cashaa lakum buu idhahdaa, cashana caawa idinma taallo, waad qadeen. Markuu guriga gelaya haddaanu bismi illaahi odhan, cuntada markuu cunayana haddaanu bismi illaahi odhan, adraktum lmabiita walcashaa buu idhahda, isagoo u bushaareynaya asxaabtiisa, caawa meel aad u hoyataan iyo casho aad cuntaanba waa xaasilo, waa diyaar. Bisinka oo la qaban waayo oo lagu bilaabi waayo cuntada ayuu shaydaanku cuntada ku xalaashada, oo bimacnaa inuu cuno oo dhinaciisa uu ka cunaadoon arkahayn ay ugu suurtowda. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada qaarkood oo cunto cunaya ayaa inan yaroo lalaysaa ay gacanta gelisay. Nebigu calayhi salatu wasalaam gacanta ayuu ka qabtay, waxaanu sheegay inuu shaydaanku dabada ka riixayey oo ay doonaysa bisin la'aan cuntada inay ku cunto. Mar allaale markuu qof gacanta geliye aan bisinka u qaban ayay shaydaanka u fududaanaysaa ee u sahlanaanaysaa inuu gacanta geliyo, isaguna dhinaciisa uu ka cuno. Raashin shaydaan uu kula cunayna raashin bilaa baraka wey oo dhibkiisa uu ka badanayo dheeftiisa. Dikriga Ilaahay waxaa ka mida shaydaanka dhufayskaaga noqonaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kuli shayin qadiir 100 mara. Qofka laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah 100 jeer yidhaahda waa maalintii, kaanat ka cadli cashri riqaab, 10 addoon qof xoreeyey oo kale oo addoonnimada ka saaray ayuu xagga ajarka la mid noqda. Wa kutibat lahu 100 xasana, 100 xasano ama ajarna waa loo qoraa. Wa muxiyat canhu 100 khatii'a aw 100 sayi'a, 100 xumaanood oo uu sameeyeyna waa lagaga dhaafa. Wa kaanat lahu xirzan min ashaytaan fii yowmihi dak, maalinkaasoo dhanna shaydaanka ayaa dikrigaasi dhufays uga noqda oo Ilaahay subxana wa tacaala uu kaga ilaaliya. Waxyaabaha shaydaanku bani aadamka ugu soo gabado ee bani aadamka u daciifiya ee fursad shaydaanka ka siiya diintiisa iyo adduunyadiisuba wax ku yeeleeyo macaasida ayaa ka mid a. Idan Ilaahay inaad subxaana wa tacaala waddadiisa ku toosnaato, aad adeecdo oo amarkiisa aad qaadato, waxa Ilaahay uu kuu diidana aad ka dheeraato, khalad iyo gaf wixii kaa dhacayna inaad Ilaahay uga toobad keento oo toobadkeen aad iskaga maydhaa, iyaduna waxay ka mid tahay hubka cadowga dhibaatada kula daba socda aad iskaga celin karto. Macsiyo kastaana way kuu jilcinaysaa oo cadowgaaga ayay kuu jebinaysaa. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoomaha Ilaahay ee addoonnimada xaqiijiyey, Ilaahay waxidee keliyeeyey, ee khuraafaadka iyo bidaca ka xoroobay, ee aaminay Ilaahay oo quri inuu waxtarka hayo, waxyeeladana difaaco, ta qofka ku dhacdayna uu ka dulqaadi karo. Quluubtoodu Ilaahay ay ku xidhantay, Ilaahay waxidaya, cibaadada Rabbi subxaana wa tacaala u gooni yeelaya, u badhaxtiraya, bidcooyinka iska ilaalinaya, wixii diina Nebi Maxamedun calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaya, macaasida ka fogaanaya, hadday khaldamaanna toobad keenaya. Shaydaanku meel uu soo maraa ma jirto. Dayr adagoo xadiida ayaa kuwaasi ay ka xidheen. Ilaahay baana subxaana wa tacaala ka ilaalinaya oo ka xifdinaya, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu ballan qaaday. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqina cadaaba annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma aslix axwaal almuslimiin. Allahuma ahdi daalahum wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin waabcidhum ya rabbana, abcid canhum alfitan waabcid canhum altafaruq walkhilaaf. Allahuma xabib bayna quluubihim ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma ina nacuudu bika min alfitani ma dahara minha wma batan. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ansur almuslimiina almadluumiina almustadcafiina fi kuli makan. Allahuma ansurhum calaa caduwika wacaduwihim ya rab alcaalamiin. Allahuma sali calaa nabiyina Muxamed wacalaa ali nabiyina Muxamed kama salayta calaa Ibrahim wacalaa ali Ibrahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahima wacalaa ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.